Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinadii ugu dambeeyey, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteenna waxa ugu waaweyn islamarkaana aan kusoo ururin doonaa warka ugu xiisaha badan uguna weyn, nadiga kubadda cagta ee Barcelona oo aada uga caraysan tallaabooyin waqtiyadii ugu dambeeyey lagu sameeyey. Warar kale oo ku saabsan aan sidoo kale soo qaadan doonaa xiisada taagan ee kooxdaasi, sidoo kale Chelsea xidiga ugu fiican oo lasoo saaray, Manchester United ayaan sidoo kale ka hadli doonaa. Warar kale oo update ayaan soo ururin doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, caawa muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad baad mahadsantiin. Aanu ku bilownay, saaxiibayaal, waxaa dhacday Pogba iyo weliba ninkii Ansu Fati ayaa lagu arkay tiimka tababarka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Lama garanayo raggaas sababta keentay naadiga kubadda cagta Blaugrana iyagu ay aadaan. Xogtii ugu dambeysana waxay leeyihiin raggaasi waxay rabaan hadda inay ku tababartaan islamarkaana ay u diyaar garoobaan xilciyaareedka. Dabcan waxaad ogtihiin Pogba iyo ninkanba waa labo awoodooda jiraaneed 100% aan ahayn. Ninka Ansu Fati wuxuu iska noqday dhaawacle, heerkiisa uu liito. Laacib Neymar la bardhigayay Barcelona ay lahayd maadaama uu naga tegay Neymar, anagu waxaan haysanaa nin la yidhahdo Ansu Fati. Laakiin hadda waxaa muuqata Neymar iska daayay dee wiilka xaafadiina ku ciyaaraya inuusan gaari karayn ninkaasi, xaalkiisuna uusan qurux badnayn sida kelmadu macno u leedahay. Ansu sidoo kale Pogbana waad ogtihiinoo Pogba waxyaabihii dilooda drugii markuu qaatay ilaa hadda waa soo kabsan laayahay. Wayihiisa kubadda cagta way saamaysay, Juventus heshiiskiisu way kansashay, kooxihii kale Monaco ay kamid tahay chance-kiisa uu ka faa'iidaysan kari waayey. Waxaasoo dhan waxay siiyeen in markaa su-aalo badan la iska weydiiyo Pogba ila ayn, yani Pogba halkee buu aadi doonaa? Haddaba Barcelona albaabada way u furtay waqtiga lagu guda jiro kulamada xulalka in halkaas ay kusii training gareeyaan. Marka min laacib superstar 2006 iyo 16-kii ahaa, 10 sano ka hor buu ahaa laacibka dunida ugu qaalisan, ilaa laacib de maaragtay aad garanaysaan marka xaalkii siduu yahay. Subxaana malik laxwaal, yani watilka alayaamu nudaawiluha soomayn. Yani waxbuu tafaafulo iyo balaayo intuu walaaq walaaqay si Mbappe u lugooyo wixii isaga kusoo gadoomeen. Marka maqli jirtay gedgedi waxaa kula gadoomaane. Marka ma sahlana runtii. Waxaa la tilmaamayaa sheekada ku saabsan Raphinha. Horta mid baa jirta, Barcelona dhab bay ka tahay caradan, heerkii ugu sarreeyey bay gaartay. FIFA bay u tageen, FIFA aad bay uga caroodeen. Waxay yidhahdeen ninkan kulan saaxiibtinimo oo Faransiiska la ciyaaraya maxaa looga baahan yahay? Ha, maxaa looga baahan yahay? Laakiin iyaga ma arkaan waxay dileen. Ka waran laacibka Ingiriiska ee laacibkoodii uu tackle isaga ku sameeyey Pep Guardiola iyo City? Foden wuxuu Araujo ku sameeyey, Araujo macnaha dembi male miya? Reer Barcelona waxaa la rabaa mogta caqli inaad ku dartaan bahash. Wiilkii nii reer ba ahaa Araujo ayaa wuxuu tackle ku qabtay ninkii ahaa Foden. Canugii mana fiyo, mana caafimaad qaba, mana dhiman. Waqtiga uu soo noqonayo lama garanayo. City oo iyadu iska kufkufaysa buu haddana sidaas kaga sameeyey. Pep oo qaylinaya ma arkin, Man City oo qaylinaya ma arkin, oo qaylinaysa ma arag, maamulkeeda oo qaylinaya ma arag. Idinku maxaa u qaylinaysaan? Idinku keligii maa bini aadana. Hadda waxay u tageen FIFA, waxay yidhahdeen safar waqti dheer ayuu galay ninkan, safar waqti dheer ayuu galay, marka macquul maaha laacibkan 28 maalmood hadduu maqnaado. FIFA waxay tiri anaa shaafta ku siinayo, 144,000 baa la siin doonaa. Ma rabaan, waxay rabaan lacag adiga halkoo milyan, labadoo milyan, wax saasa. Laakiin sanad inuu maqnaado, xilciyaareedka inuu dhamaysto, xoogaa shaafta. Marka idinku waxa waaye inaad wax shaafta raadisaan lema u nooshiya reer Barcelona. Maxay tahay ninkan waaba dhaawacan yahay, shaaftada raadinaysaan maxay tahay? Hadda waxa waaye FIFA qoorta iskula jiraan, waxay leeyihin annaga ma rabtaa hadda inaan kaa wareejin, ha shaaftana sii. Marka 144,000 baa laysiin doonaa 28 maalmood haddii uu maqnaado. Hansi Flick waxaa laga soo xigtay sidoo kale Diario Sport ay tilmaamaysaa in maamulka tababarka ay aad markaas u dhaleeceynayaan laacibka. Waxay yidhaahdeen war adigu looma baahnayn naf uhuridda heerkan, marka maa la imaadid baa layidhi khiyaano iyo iska daba wareeg. Waa la baraa Real Madrid, fiiri, waa baraysaa xidigaha garoon gudihiisa. Fiiri adiga, way jira weligeed, way jiri jireen, weligeed way jiri jireen xidiga sidaas oo ma lagu barbaari. Fiiri, ma jirto wax la yidhahdo kubadda cagta daacad waaye iyo anshax 100% la iska rabaa iyo waxaas ma jiraan. Kabadbadiska wax dilka waa halkeeda. Laakiin Real Madrid waxay u diyaarisaa, ay kaga fiican tahay kooxaha badan qaarkood Barcelona ay ku jirto, laacibiintoodu khiyaanada waa la baraa mararka qaar oo khiyaanada wax fiican miyaa dhihi rabtaa. Markay joogto kubadda cagta waa inaad ismaarayn kartaa halis naftaada hadday ku imaanayso, waa inaad ismaarayn kartaa. Marka maamulka tababarku waxay leeyihiin war adiga Maxaa dhoohane kaa soo dhigay oo daacadoo maantoo dhanba iska socda adiga? Te ma ismaaraysid, juhdigaad ku bixinaysid, gaabisid, waa iska saaxiibteen. Final Champions League miyaa qaada adiga? Ma waxaa u ciyaaraysa adiga adigoo koob adduun finalkiisa ciyaaraya ama knock out mise iyo kulan saaxiibtinimo isku mid ma u ciyaari kartid. Aad bay u dhaleeceynaya marka caawa laacibiintii marka maamulka tababarka kooxda kubadda cagta Barcelona, ninkii ahaa Raphinha. Weliba waxaa Fabrizio daabacay leeyihin waxaan la aqbali karin in waqti markaa dambe laacib yimid qeybta dambe ugu muhiimsan xilciyaareedka laacibkan in chance markaas kulanka laga qeybgeliyo macquul maa leeyihin markaas. War idinka raalli ahaada, idinka laacib aad dhaawacdeen, Araujo aad dhaawacdeen, kii muxuu ahaa Foden aad dhaawacdeen, weli waad sii qaylinaysaan. Reer Barcelona, idinku ummadda Ilaahay faraha ka qaada. Waxaa lagu leeyahay Manchester United Arsenal baa kula tartamaysa ninkii Ferran Torres ahaa. Adduunka Ilaahay ma aha waaye, moogtaa Ilaahay waa ku irsaaqaya. Ilaahay subxaana qaadir waaye, Arrazaaqu dulquwati almatiin maqash ha, Ilaahay waa ku irsaaqaya. Ferran Torres waa kaas, hadda waa la isku haystaa. Dadna waxay dhahayaan maya, galab galab waaye Arsenal iyo Manchester United, maya annaga ninkaan moogiyo nin kale ma rabno, iyagaa iskugu dhegan waa lagu leeyahay warbaahin dalkii Spain iyo Ingiriiska. Subxaana malik kul axwaal. Saviola waa taqaanaan oo nin la qadarin jira ahaa dunida kubadda cagta, aad baa loogu ixtiraami jiray waayadii hore. Su-aal baa laga weydiiyey, wuxuu yidhi horta ciyaaryahanka hadda, wuxuu yidhi markaad fiirisid waqti xaadirkan, anigu wuxuu ciyaaryahanka ugu fiicnaa taariikhda hal mid baa jira buu yidhi, Messi waa kii ugu fiicnaa taariikhda. Maxaa yeelay wax walba markaad eegtid, awal Maradona lagu horgoyn jiray mogtaa, Messi koob adduunya u qaaday baa la dhihi jiray. Koobkii adduunyada 2022 wuxuu ahaa kii ugu macaana, ugu dhadhan macaana marka la eego, ay sanado badan kadib uu yimid kubaddan casriga. Jiilka haddana Maradona may daawan, waxay ku barbaareen Messi. Sidaas daraaddeed Messi bay maqli doonaan inta waayahooda kubadda cagta ka hartay. Dirk Kuyt oo ka mid ahaa raggii kooxda kubadda cagta Liverpool usoo ciyaaray wuxuu yidhi tababare kasta oo Liverpool oo soo mara cadaadis uu dareemaya. Markaad fiirisid buu yidhi Klopp fiiri, waqtigan wuu jecel yahay taageerayaasha, balse sidoo kale wuxuu yidhi ku qasban yahay buu yidhi marka in natiijooyin wanaagsan uu keeno. Marka guusha Liverpool wax walba waa la xirinaya buu yidhi. Sidaas daraaddeed cadaadiska mar walba waa jiraya, meel kastana waa jiraya. Marka ninkaad wax ka sheegaysaan ee odaygii Arne Slot ahaa keliya sheekadu ma noqonaysa, bal isku xishoodo, caqli ku dara buu leeyahay. Markaasi sheeko waxaa jirta arrin ku saabsan J Cole. Waan isweydiinayna buu yidhi arrintan labadii sane lasoo dhaafay J Cole yaa ugu fiican xidigaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea? Anigu wuxuu yidhi waxaan u arkaa ninka Chalobah ayaa ah xidiga ugu wanaagsan ee mooyaane ma aha marka la eego laacib kale, xidiga ugu wanaagsan waa J Cole, ninkaas baan u arkaa buu yidhi markaas anigu absolutely. Marka waa ka Manchester United xogihii ugu dambeeyay waxay sheegayaan inay diyaarinayso qorshaha xidiga lagu magacaabo Tonali. Aad bayna u push garaynaysaa qorshahan qaadashadiisa laacibkan, waana ka dhab marka laego caawa inay push garayso baa leeyahay, sida warbaahin dalka Ingiriisku ay ku waramayaan. Marka United Tonali way rabtaa. Marka waxyaaba badan baa la qoraya. Annagu suuqa kala iibsiga ka hor ayaynan ka degdegin, laakiin wixii la qoraya inaan kusoo gudbiyo wax meesha ku jira waay. Aad u mahadsantiis, share garaya, saxibada la wadaaga. Salaam.